Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa Boqor Irkiye oo ka mid ah boqorrada ummadda Arliya ee ku dhaqan daafaha dunida. Waa barnaamijkeenii taxanaha ee aad kala socoteen Iro TV, barnaamijkaasoo noogu magac darnay halista ku wajahan bulshada Arliya, oo aan maanta dul taagannahay qaybtii afaraad oo aan ugu magac darnay Garnaqsi. Barnaamijkeena wuxuu isugu jiri doonaa garnaqsi, afeef iyo aaraar aan ku daahfuri doono marka hore intaanan barnaamijka gundhigiisa u gelin. Intaa kadib aaraarta barnaamijkayga ayaa waxay noqon doontaa wax waliba oo dhaco oo ku dhaca qaab siyaasadeed, qaab dhaqan iyo arrimaha bulshadaba waxay mudan yihiin in la weeleeyo si ay u noqoto tagto loo tooghayo iyo joogto la maareeyo iyo timaado laga gaashaanto. Haddaba barnaamijkeennan maadaama hore u sheegay inuu maanta garnaqsi yahay, afeefteeda ayaan ku xijisan doonaa. Waxaan ka afeefanayaa barnaamijkan waxa uu quseeyaa haldoorka iyo dadka ehlu caqliga ah iyo dadka ka garaabidda leh iyo dadka fahansan haddii wax laisu ahaan jiray iyo haddii maanta wax laisu yahayba. Ma quseeyo dadyooga yani gacanku rimiska ah ama dadyooga inta badan loo adeegsado inay la yimaadaan arrimaha murgiya nolosha ama arrimaha inta badan maran habaabiya ujeedooyinka qofka uu xambaarsan yahay iyo mid bulshaba. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa mid taxana ah oo aan ku soo qaadan doono hadba sida aan is leeyahay way habboon tahay in bulshada wax loogu soo gudbiyo. Waxaa garnaqsigani uu kale uu ku qotamaa wixii dhacay in laga hadlo, waxa taagan in laga garaabo, waxa la naawilaya ama la odorosayana inay noqdaan wax khayr ama san. Gundhiga barnaamijkayga ayaan kusoo dhowaanayaa. Waxaan garnaqsigan maanta runtii ku daahfuri doonaa xubin kale oo aan ugu magac daray abaalka dhac. Sida caadiga ah afaan garnaqsan alla goobay tirahdaa Soomaalidu. Abaalku marka maadaama barnaamijkayga abaalka dhac aan maanta aan qaybtan ku daafuri doono, waxaa la yidhi abaal nin galay waa la helaa, laakiin nin gudaysa waa yaryahay. Abaalku waa laba nooc. Waa mid aad qofka ugu qabato inuu hadhow abaalkaasi gudo oo maalin ay adag tahay loo aayo qofkaasi. Midna waa mid si fii sabiilillaahi iyo garasho iyo caqli iyo garaad dheeri adiga aad leedahay oo aad qofka ku caawiso oo aadan waxba ka sugin, laakiin isaga garashadiisa iyo dadnimadiisa ay maalin u noqoto sidoo kale inuu isgilgilo ama uu isgalaalo oo uu soo celiyo wixii loo qabtay. Labada noocba ayay maanta barnaamijkeennu isugu jiri doonaa. Waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo arrimo aan inta badan laga hadlo oo aad moodid in afka laga dhabaandhabo ama aanan inta badan biyaha usha lala dhaco oo la ag maro. Arrimaha soo dhex mara beelaha Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wada yaalla waa arrimo inta badan uurkutaallo iyo urugooyin xambaarsan. Waa arrimo inta badan aad moodid in laga ilduufay. Waa arrimo inta badan soo noqnoqda. Shayga marka uu soo noqnoqdana waa shay sababi kara mar waliba xaalad taagan oo bulshada ku noqdo lid ama wax noqda shay aan laga gudbin oo aanan horumarka iyo wax wada lahaanshaha iyo wax isu hambaynta mar walba dabxa ama lidku ayuu noqdaa. Marka barnaamijkayga waxaan rabaa inaan maanta aan kaga hadlo galbeed. Waxaan af ugu dhufan doonaa beelo si aynu u fahanno, waayo maanta xilliga aanan joogno hadalka maldahan ama sarbeebaysan ama hadalka duurxulka leh ama dulkaxaadinta leh dadkeenna maanta way ka xajiimoodaan, mana jeclo. Laakiin maanta marka hadal afkaaga beel magaceed laga maqlo, qofku saasuu wax u fahmaa, fartaasuuna fahmaa, xarigaas laga garaacayana ayuu la yacni maxaa la yihahdaa abuuraa inuu la janqaado ama uu sameeyo suuldhabaale. Beelahaasaan carabaabi doonaa. Beesha Ciise ayaan rabaa maanta inaan barnaamijkayga ku furo. Qaybta labaadna waxaan ka hadli doonaa beesha Isaaq.
Qaybtaydana kusoo qaadanaya abaalka dhaca waxaan ka dhigi doonaa saddex qaybood. Kow, waxaan ka bilaabi doonaa yagleeliddii iyo nidaamintii iyo heliddii iyo hal abuurkii xeerka Ciise ciddii lahayd. Adduunyadu waxaa jira waxyaabo fara badan oo dokumentiyo ah oo qoraallo ah oo aynu hayno oo ay boqolaal reer Arliya ay hayaan oo daafaha dunidooda ku nool oo aynu soo bandhigi doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii doonayay inuu ka falceliyo, qofkii doonayay inuu yacni daadaafeeyo, way u furan tahay, xaashaa lilah. Waxaa laakiin ceeb oo inaga reeban aflagaadada iyo cayda iyo nasabcayga ayaa inaga reeban. Haddaan inagu reer Aarliya nahayna caado uma lihin arrimahaasi, ee waxaynu nahay dad si qurux badan oo ilbaxnimo leh oo gobonimo leh u garnaqsada ayaanu nahay. Xeerkaasi Ciise oo runtii inta badan oo aan midmid u dul istaagi doono qaybahayga dambe, waxyaabaha lagu saleeyey oo ugu badan waxay ahayd sida loo noolaanayo, sida laisu kaashanayo, sida cadowga lasaga dhabayo iyo sida bulshada loo hagayo. Aragtiyahaasi iyo fikraddaasi waxaa iska lahaa oo reerka ka caawiyey in arrintan la dhiso Ugaas Samatar, oo ahaa mid ka mida ugaasyadii ugu cajiibsanaa ay soo mara ummadda Gadabursi. Ugaas Samatar waxa uu u diray reerkaasi 40 nin oo gaashaanqaad ah oo isugu jiro xeerbeegti iyo garyaqaan, maluug yaqaan iyo rag la oran jiray abbaano oo aad u yaqaanay qaababka iyo nidaamka wax loo dejiyo. Habka iyo nidaamaynta iyo qaabaynta ay xeerka u dejiyeen ama markii ugu horreysay la dejiyeyna waxaa intooda badan laga soo dheegtay xeerkii Gadabursiga. Meesha lagu sameeyey maanta waa laga bedelay oo meel kalaa loo bixiyo. Waxaa la yidhahdaa maanta Buurta City ayaa xeerka lagu dejiyey, laakiin ma ahayn meesha xeerka lagu dejiyey Buurta City. Meesha ay ahayd waan sheegi doonaa. 40-kaa nin ayaa yagleelay oo dejiyey oo nidaamiyey. Naanaysta markaa Ugaas Samatar uu lahaa waxay ahayd naanays aad u ballaaran oo meel walba gaadho oo ahayd Samatar Dhalay oo Sadurug. Sababta uu kula baxay Samatar Dhalay oo Sadurugna barnaamijkeennana qayb bay ka tahay, qaybo dambena waan ka hadli doonaa. Kaasi waa qodob. Nasiib darro, beesha Ciise maanta waxay yidhaahdaan xeerkaasi waxaa noo dejiyey oo noo sameeyey qoomiyadda Oromo. Qoomiyadda Oromo xadkeeda ama madaheedana halka uu ku joogay xilliga laga hadlayo qof kasta oo garaadla wuu fahmaya. Taasi waa nasiib darradii koowaad, waa abaaldhici koowaad weeyaan. Yacni in dad aan dadkii ahayn loo nisbeeyo, dad aanan dhulka iyo deegaankaba joogin loo nisbeeyo. Kama xumi haddii qoomiyaddaasi Oromo ay maanta arrintaa dejisay, laakiin waxaa la isweydiinayaa xeerkan afka Soomaaliga lagu dejiyey ee xeer Soomaaliga ah ee la nidaamsan ee loo adeegsaday habdhaqanka iyo habmaamuuska iyo habnololeedka Soomaaliyeedsan in ay qoomiyad kala dejiso waa waxaan suurtagal ahayn. Dadka marka dhallinyarada ah ee beesha u dhashay iyo dadka Geeska Afrika deganba waa inay arrintaa la socdaan. Kaasi waa qodob. Qodobka halkaasaan ku xirayaa. Waxaan qodobka barnaamijkii dambe aan daba dhigi doonaa qodobada ugu badan iyo qaabka loo bedelay ayaan ka hadli doonaa iyadana hadduu Alla yidhaahdo. Waan ka imanayaa taasi. Waxaan u imanayaa sida oo kale dhismihii iyo yagleelidii Jamhuuriyadda Jabuuti maanta. Sida aan ka wada dhargsannahay barnaamijyadeena aad in badan aad halkan ka daawateen, Jamhuuriyadda Jabuuti maanta halka xundhurta u ah ee gaashaandhiggu uu yaallo waa magaalada caasimadda ahee Jabuuti. Caasimadda maanta meesha ay ku taalla ee Jabuutina waa deegaan laga feer jeexay degmada Saylac ee gobolka Awdal ee ummadda Gadabursi. Xilligaa raggii joogay ee ugaasyo lahaa oo hormuud lahaa oo cabqariyiinteennii iyo dadkii xilligaa joogay waxyaabaha ay ka fakerayeen ama ay odorosayeen ama ay islahaayeen way ku habboon tahay iyo xaaladda maanta joogto aad bay u kala fog yihiin, aad ayay u kala fog yihiin. Dad abaal leh ayay ahaayeen, dad wax garanayo, dad jaarnimada yaqaano, dad wax isu ahaanshaha yaqaano, dad qofka maalinta uu baahan yahay gacanta in la qabto ay tahay dad garanaya in la gacan qabto ayay ahaayeen. Dhismahaasi ka guuriddii Saylac, dhismihii magaalada la yihahdo Jabuuti, Dhaqaalihii la geliyey, sidii loo dhisay, quruxdeedii, ka wada hadalkeedii, aayatiinka iyo mustaqbalka iman doona dadka halkaa ku nool, raggii dejiyey rag Gadabuursi ahay. Madaxdii ugu horreysay waanu ogsoonnahay meeshaasi lagu canqariyey ee ummadihii adduunka ka kala yimid ee qoomiyada nooc walba lahaa isugu imanayey ay ku soo hiranayeen, waxay ahayd ilbaxnimadii ummadda Gadabuursi ay hogaaminayeen. Haddaad meel walba maanta gasho adduunka aad eegto oo aad dokumentiyada qoran eegto, yacni waxyaabaha la qariyey ee dowladnimada loo adeegsaday haddaad eegto oo aad tahay nin wax fahmi kara, waxaa kuu soo baxaya dhagaraha iyo nidaamyada iyo shirqoollada la maleegay, shirqoolladaasoo loo adeegsaday qaab siyaasadeed, qaab dhaqaale iyo qaab awoodeed ee dowladeed loo adeegsaday. Jaamac Cali Muuse Jaamac Saylici wuxuu ahaa ninkii waxa maanta lagu faanayo ninkii seeska u dhigay buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii yidhi ummaddan dhulkan wada degan dhulka waa ay wada leedahay. Wuxuu ahaa ninkii dartii ummado badan ay u halaagsameen. Wuxuu ahaa ninkii dhibaato badan iyo docodocayn badan iyo shirqoollo badan loogu geystay in uu mideeyo dadka dhulkaa degan. Laakiin abaalkiisi muunan helin, abaalgudkiisi muusan helin. Xuseen Iidle oo ku magac dheeraa Xaaji Diide, oo ninkii hantidiisii Jabuuti lagu dhisay oo dhulkan iyo quruxdeeda iyo yagleeladeeda iyo maanta meesha Hormuus loo yaqaano iyo xaafadaha wada quruxda badan leh town plankeeda iyo raggii lagaga tashanayay ayuu ahaa. Waxaa loogu abaalguday in la yidhaahdo wuxuu ahaa Carab. Abaalka dhaca intaa ka weyn ma jiro, waayo qofka haddaadan xataa waxba u qabanayn inaad dafirto jiritaankiisa iyo noloshiisa iyo qofnimadiisa waa xaaraam, diinta islaamkana ay ku tahay wax aad u foolxun. Taasina waxaynu ogsoonnahay halka laysla maray. Dhismihii tareenka marka la dhisayey, ugaas Rooblihii labaad uu meeshaa joogay, uu dowladda Faransiiska kala hadlayey in magaalada Saylac aysan dumin, si aysan u duminna la mariyo qadka tareenka. Wixii halkaa ka dhacay waynu ogsoonnahay. Abaalka marka halkaa ku bururay waa mid aan maanta iyo berri iyo sahan dambe aanan kusoo koobi karaynin. 66kii, intaan 66kii wixii ka dhacay magaalada Jabuuti, mudaharaadkii Digool iyo lagaga soo horjeedo cunsuriyadiisii, dadkii meeshaa ku dhammaaday ee bacadka lagu waray ee xabadda isu dhigayay ahaayeen ummad Gadabursi bay ahaayeen. Qofka maamulka haya ee agaasinka haya ee siyaasadda hormuudka ah ee dhaqanka hormuudka ah oo fanka hormuudka ah waa ninkaa ninka ay xabadda ku dhacayso. Ninka la dilayo waa ninka muuqda, laakiin nin maqan oo ay ku maqan miyi ku maqan dee xabaday ku dhaci mayso. Dadka markaas sidaas loo haldhabaalaystay ee meel waliba oo department walba ama kaalin walba ku jiray dee ummadda Gadabursi bay ahaayeen. Abaalkoogii markaa muxuu noqday? In la haldhabaalaysto oo laga dhigo hal dhumaya haldhaan raacay ayuu abaalkooga noqday. Waxaan rabaa inaan arrintan aan ku soo koobo barnaamijkaygaan qaybta koowaad. Mar kale abaalkii baan wadaa, waayo waa garnaqsanaya abaalkii iyo wixii liigu abaalguday. Yani ma aha inaan yani utumo iyo xasarada kicinayo, laakiin waa in la garnaqsado. Haddaan hore loo garnaqsan, haddaan bilaabaya, waa in la garnaqsado. Waayo aniga marna in la yidhaahdo walaalaynu nahay, marna in la yidhaahdo waxaynu isku nahay reer maxay baynu isku nahay, marna dee dadkayga habeenii dhalaal la dabxo, la jirdilo, la dhufaano, la qixiyo, la maxaa leedaha argagixiyo, haddii wax laisku helayo maaha. Walaalku waa ninka wax kula ogol, walaalku waa ninka aad waxa aad leedahay kugu yani kuugu og, walaalku waa ninka maalintii aad gacan qabatay ama abaalkii aad gashatay kuu og, kaasaa walaal la yidhahdaa. Hadalkayga waxaan ku bilaabaa afeefta dadka garashada yani iyo caqliga la faqa ayuu barnaamijkan ku socdaa, laakiin dadka la abuuray maaha dadka aan la hadlayo. Horaantii dagaalkii marka uu dhacay 64kii, saan usoo gunaado qodobkayga barnaamijka, Ayshaca waxaa ka dhacay Xabashi baa soo weerartay xilligii Xayle Salaase, dad badan baa la gumaaday oo beesha Ciise ah. Dadkaasi firxadkoodii iyo wixii ka soo haray, anigoo arliya ah oo Gadabuursi ah ayaa soo dhaweeyey oo Awdal ku soo dhaweeyey, u loogay, dejiyey, nolol U abuuray, beera siiyey. Dadkii aan meeshaa kusoo dhaweeyey Awdal qaarkood waxay u tallaabeen Soomaaliya, waxay noqdeen saraakiil, waxay noqdeen dad dowladda la shaqeeya, waxay noqdeen dad la falgala ummaddii Soomaaliyeed, iyagoo weliba aniga magacayga xambaarsan oo aanan waxba ka qabin, oo magacayga Gadabursi meel walba ku joogo. Dowladdii Soomaaliyeed oo arrintaa ka garowday oo gobol kale oo soo dhoweeya la waayey ayaan anigu ka garaabay oon soo dhoweeyey oon u loogay, saan hore u sheegay. Abaalgudkaygu wuxuu noqday in deegaanadeeda la sheegto. Shalay raggii joogay markii lasoo dhoweynayay dadka waa nool yihiin maanta. Ninkii aan gurigayga kusoo dhoweeyey, een beerta siiyey, een hamuuntiray, ee aan walaalnimo kusoo dhoweeyey, oo aan iri cadowga eryanayo, cadowga aan ka reebay, dee maanta inuu yidhahdo dhulka anaa iska leh, hadde waa wax aan runtii u baahan in dadka ay wax badan iska weydiiyaan. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa jiritaanka bulshadeedii Gadabursi ee dalka Jabuuti lahayd ee mulkiilayaasha ahaa. Waxaa la isugu daray wax la yidhaahdo jirdil aan loo kala aabayeelin, oo dadka qaar maanta tarankoogii, xubintii taranka aysan shaqaynayn, qaruurado lagu guro, jirdilkii cadowga Faransiiska uu dadka baray loo adeegsado, qaar la sumeeyo oo nolosha silic iyo saxariir ku dhinta, kuwa la barakiciyey, kuwa maanta dibadda meerayoon dhulkoogii iyo dhaxalkii awoowayaashood aanan doonan karin, iyo kuwa ilaa hadda la daba socdo oo hadday America joogaan, hadday Yurub joogaan iyo hadday Africa joogaanba habeen iyo maalin loo dhaaranayo oo la daba socdo. Abaalgudkayga marka sidaasuu noqday. Hadalkayga waxaa qayb ka ah ummad kale oo lagu gadaaman oo iyadana la yidhaahdo ummadaha kale la iskaga kiindiir soocaa ayaa iyagana daawanaya waxa halkaa ka socda. Qofkii aan shalay ahaa maalinta Isaalac ay heegada ahayd ee adduunka dhan aan isugu keenay oo afarta albaab, albaab qura iyo Soomaaliya o dhan aan ka soo gelin jiray, albaabna marti dadka martida ayay ahee caalamiga aan ka soo gelin jiray, albaabna ganacsatada caalamiga ay ka soo geli jireen, albaabna ummadda Gadabursi qof aan ahayn uuna ka soo geli jirin. Nidaamkaasi waa nidaamka la iga raacay oo gaale madow iyo gaalo cadba ay iska bahaysteen inay burburiyaan. Maanta marka danabyo aniga ii kacay, dhallinyaraa joogta, dadkii dhulkaa lahaa awoowayaashoo difaacanayay, durriyaddii iyo dadkay dhaleen ayaa jooga. Haddii marka la arkay odayaal gabax ah ama waayuhii wakhtiga uu turaantureeyey ama siyaasii dalanbaabi ah, micnuhu maaha dhulkaa in la hanin karo, maaha. Dhulkan anaa iskale, anaa dhulkan ka taliya, anaana ka talin doono. Xaashaa lilah, ceeb bayna igu tahay aniga inaan inan layaal ah ama dad maati oo ila nool inaan dabxo ama aan dilo, taariikhda ma dhicin. Laakiin labada reeree maanta aan ka hadlay labadaba way sameeyeen, reerka Ciisena way sameeyeen, reerka Isaaqna way sameeyeen. Laakiin meel lagu garramay weli oo arrintaa lagaga hadlay ma dhicin. Laakiin hadday bilaabanaysaa insha Allah, annagaana bilaabayna, annagaana dhaxalkii dadkan dhulkan iskale ah, annagaana dhulka imanayna, waana lagu kala bixi. Waktigiina wuu soo gunaanadmay. Haddii odayaashaasi iyo dadkaasi wax xeerin jiray ama wax xeerinayey ama waayaha islahaa waxunbay noqon aad in badan ku dee aad daaqdeen, taa way dhammaatay, taasi way dhammaatay. Geeskan Afrikana waa lagu kala bixi, ninkii asal ah unbaa dhulka u hari. Barnaamijkayga maanta halista ku wajahan bulshada Arliya, qaybta noogu magacdaray Garnaqsi ee aan weliba kaga hadleeyay abaalka dhac, intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa. Qaybteeda dambe waxaan kaga hadli doonaa dhinaca bari hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo diri karaysaan irotv@gmail.com. Waa boqoryarkiyo mar kale idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.